Annagu dadka ma soo saarno, jadwalkaad soo saarteen baa xukumaya, iyagaana haysta, iyagaana waktigii ilaalinaya, waktiguu ka dhammaanayana joojinaya. Maxaanu dadkii u sheegnaa? Kelmad ku filan maaha, waanu joojinay, kelmad ku filan maaha. Maxaa badiila eed noo sheegteen ee noo bedelaya isku soo baxyadii habeenkii? Markaa taa waxaanu u sheegaynaa komishanka doorashooyinka iyo guddida u qaabilsanba, naguma filla kumana qanacsanin in la yidhaahdo gebi ahaanba habeenkii waa laynaga jooji.
Nabadda odayaal, Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa saaka soo saaray qodobo. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in xisbiga Kulmiye laga joojiyo ololaha habeennimadka. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye. Wasiir, sidaad u aragtaa qodobada ay soo saareen komishinku?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Horn Cable Television iyo weriye Axmed Dool. Runtii marka u horeysa Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doc ahaana bahweynta xisbiga Kulmiye ku abtirsata oo 28-kii bisha oo shalay ahayd ilaa habeennimadeedii muujiyey xisbinimo, qarannimo, taageero baaxad leh, ummadda iyo dunida tusay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland taalla. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale ee nala tartamayana u muujiyey in xisbiga talada dalka haya Kulmiya yahay xisbiga ugu awoodda badan leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland, marka loo eego taariikhda dheer uu leeyahay, guulihiis dabajooguu gaadhay iyo horumarka dalka iyo midnimada ummadda ku suntan iyo difaaca qarannimada, iyagoo intaa ka duulaya saldhigna ay siyaasadda xisbiga Kulmiya u tahay wadajirka ummadda, ayay baaxadda intaa leeg taageeradeedii ay muujiyeen. Waan uga mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin gees ilaa gees shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aniga shalay fursad weyna ayay ahayd inaan magaala madaxda gobolka Awdale Boorama maalmihii u dambeeyey aanu u joognay inaanu halkaa kaga qayb galno, iminkana inta howlaha hadhay aanu u joogi doono. Taasi waa hambalyadii bahweynta Kulmiye. Guddiga anshaxa u qaabilsan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhab, waxay soo saareen go'aanada ay qodobka koobaad ka dhigeen in ololaha habeennimada laga joojiyey laba xisbi qaran. Haddaan ka hadlo ta annagana khusaysa xisbiga Kulmiye, guddiga doorashooyinka qaranka waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha qaranka ay u hayaan iyo ilaa maanta sida ay hawsha u wadaan. Waanu ku tahniyadaynaynaa, waanan uga mahadnaqaynaa, waanan la barbar joognaa wada shaqayn iyo u hoggaansami inta qaanuunku awood iyaga siiyey. Waxaanse ka qabnaa qodobkaa koowaad ee guddida anshaxu soo saaray inay yidhaahdeen gebi ahaanba waxaanu joojinay habeennimadii. May sheegin habeennimadii maxaa badiil u ah ee beddelaya in laysku soo baxo, waayo horey waxaad u joojiseen in habeenadii xisbiyadu ay iskugu soo baxayeen hodheelada, ama taageerayaal ku soo biira ay xaflada u qabanayeen, ama iyaguba sharar ay lahaayeen, in dee jadwalkii uu noo diidayo in habeennimadaa urur kale ama xisbi kale leeyahay, waana waajib. Annaguse maadaama waktigana annaga noo nool yahay oo iminkana waktiga noo hadhay jadwalka ay ku xusan tahay, maxaa badiila eed noo sheegteen ee noo bedelaya isku soo baxyadii habeenkii? Markaa taa waxaanu u sheegaynaa komishanka doorashooyinka iyo guddida u qaabilsanba, naguma filla kumana qanacsanin in la yidhaahdo gebi ahaanba habeenkii waa laynaga jooji. Taageerayaashayada xisbiga Kulmiye ee maanta la ogyahay awoodda ay dalka ku leeyihiin, waxa ay haystaan jadwalkii aada soo saarteen iyo waktigii aada cayinteen inuu xisbi walba u bilaamayo. Annagu dadka ma soo saarno, jadwalkaad soo saarteen baa xukumaya, iyagaana haysta, iyagaana waktigii ilaalinaya, waktiguu ka dhammaanayana joojinaya. Maxaanu dadkii u sheegnaa? Kelmad ku filan maaha, waanu joojinay, kelmad ku filan maaha. Wakti baa socda, olole culus baa lagu jiraa.
Taageerayaasheeda iyo rabitaankooga iyo awooddooda inaanu ilaalino annagay waajib nagu tahay. Markaa waajibkana saaran innaga waxa weeyi, waa la joojiyey, maxaa badiil inii ah? Ma fagaarayaashiibaa inii furan hudheelada xidhnaa ee suuqa la iskugu soo baxaynin? Ma barkulanadii awal xisbiga iskugu imanayaa furan? Ma xafladihii dadka mu'ayidka noo aanu u qabanaynay baanu sii wadaynaa annagoon bannaana u baxayninoo hudheeladii iyo ku qabanaynaa? Waktiga hadhay intaanaan gaadhin waxaanu inaga rabnaa si bikulli ixtiraam inaad noo sheegtaan waxa badiil noo ah, idinkoo noo soo marinaya guddida ee noo qaabilsan ee waxa weeye commissionka xisbi ahaan. Annaga ixtiraamna waanu inii haynaa, laakiin kuma filla. Dad waa xisbiga oo xisbigii dalka ugu awoodda weynaa. Ma aha in si sahla aanu dadka iyaga u odhan karno waa layna jooji. Iyagaa haysta jadwalkii, maxaanu ku xakamaynaa? Maxaanu nidhaanaa way nii bedeshay? Marka intaas qodobka koobaad taasaanu ka qabnaa. Sida kalese wada shaqayn wadareed, ixtiraam iyo u hoggaansami ayaa inoo ballana. Hambalyaan marka laleeyahay qaranka Somaliland, hambalyaan leeyahay bahweynta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad umahadsantihi.